Soomaalidu waxay ku mahmaadaan wakhti kooban, ereygiina wuu kooban yahay, cadceeddu way kulushahay. Annaguna taraag baannu ka nimi, amiirkii baa ila socda. Waxaannu saa ka soo baxnay magaalada Burco, 20 mirir wax ka yar baanu iminka joognaa magaalada Hargeysa. Shalayna waxaannu ka soo baxnay jiidda hore ayaannu shalay ka soo baxnay oo ciidankii meeshuu joogay iyo faraslayaal ayaannu ka nimi shalay. Xalayna Burcaanu u soo weynay, saakana Hargeysaanu u soo baxnay. Marka hore horta 100% baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba. Habla ahaan baan idiin salaamayaa, ciidagala ahaan baan idiin salaamayaa, reeshaxisaaq ahaan baan idiin salaamayaa, hiil qaran ahaan baan idiin salaamaya. Marka hore waxaa intaa raacda, Soomaalidu waxay ku maamaadaan wax loog yahay ogaal uma baahna. Had iyo jeer xafladaha lagu qabto Hargeysa ee sidii Samson ba ay sheegtay dhaqankeennu ay qabtaan, waxaan ka maqlaa iyaga oo leh dagaalka Habar Jeclo ee Dhulbaanta u dhexeeya. Horta annagu haddaannu Habar Jeclanahay, wax dagaal la yidhaho annaga nagu socdaa marka hore ma jiro. Dagaalku wuxuu ku socdaa reer Sheekh Isxaaq, dagaalku wuxuu ku socdaa Jamhuuriyadda Somaliland, dagaalku wuxuu ku socdaa calankaa tawxiid kale. Calankaa tawxiid kale ayuu dagaal ku socdaa. Annaga goobta aanu deganayn unbaa dagaal ka dhacay, laakiin dagaal gaar noogu socdaa annaga ma jiro. Wax Dhulbaante la yidhaaho meesha marayaana ma jiraan. Daarood waa dhan yahay. Haddaa reer Sheekh Isxaaq tihiin, haddaa Somaliland tihiin, dagaalka meesha ka dhacaya waa dagaal isbahaysi, waa dagaal Xamar ka yimi, waa dagaal Kismaayo ka yimi, waa dagaal Etoobiya ka yimi, waa dagaal Kililka Shanaad ka yimi, waa dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda, calankaa tawxiidkale lagu soo duulay. Habar Jeclo target uma aha dagaalka maanta, laakiin dagaalku halkii aanu annagu deganayn ayuunbuu ka dhacay. Sidaasunbaa dadka wax dhowgaradka, dadku waa indheergarad iyo indhowgarad. Indhowgaradku waxay u arkaan in Habar Jeclo lala dagaalamayo. Habar Jeclo lala dagaalami maayo, waxaa lala dagaalamaya reer Isxaaq, waxaa lala dagaalamaya Somaliland, waxaa lala dagaalamaya calanka tawxiid kale. Laakiin annaga meeshii aanu deganayn ayuunbaa dagaalku ka dhacay. Taa qodobkaa yaan kaga gudbaya. Waxaan uga gudbayaa, waxa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin jiidhkiisii la hayaa jiriidka kama qoslo. Anigu haddaan dhinto, ninka Garxajis noolaan maayo, ka Ciidagale noolaan maayo, ka Habar Yoonis noolaan maayo, ka Habar Awal noolaan maayo, ka Arab noolaan maayo. Aniga haddii laysoo dhammeeyo halkaa laygaga hadhi maayo. Gabilay inta igu sokaysiyo Boorame ayuu ku socdaa ninka aniga ila dagaalamaya, aniguna waan hor taaganahay. Annaga waxaa nagu ballanaa reer Somaliland aanu u sheegaynaa, reer Sheekh Isxaaq aanu u sheegaynaa, cid kasta aanu u sheegaynaa, halkan nin reer Sheekh Isxaaq ku dhinto waa ku dhimanaynaa, ama Habar Yoonis ha noqdo. Halkan nin reer Sheekh Isxaaq ku dhinto, ama Habar Yoonis ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Ciidagale ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Habar Awal ha noqdo, waxaa nagu ballanaa haddaanu Habar Jeclanahay, meesha dhiig reer Sheekh Isxaaq ku daato waa taagannahay. Calankaa tawxiid kale baan annagu gaadh ka nahay. Annagu dagaal qabiil ma wadno, dalballaarsi ma wadno, cid kuma duullaan nihin. Guryahayagii baa la gubay, maatadayadii baa la gubay, guryahayagii baa cagaf la geliyey, wadaadadayadii baa la laayey. Calankaa tawxiid kaleanu annagu difaacuna. Haddaa maqasheen jabhadda, haddaa maqasheen jabhad baa meesha joogta Habar Jeclaha, jabhadda meesha joogta Habar Jecla maayo, waa Somaliland. Targetkaygu waa calankaa tawxiid kale, kaasaa lagu soo duulay. Mudane iyo marwo, waxaanu marti idinka nahay in jamhuuriyadda nalala difaaco oo calanka nalala difaaco oo qarannimada nalala difaaco. Intaa waxaa ii raaca, Soomaalidu waxay ku maamaada ubadkaaga ubadkaaga ma kala jeclida, isagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waar Habar Magaadoy, Habar Magaadoy, waar Garxisow, waar Habar Yoonisey, waa doorantiinu, cod baa naga rabtaan. Garabkayagaa ninkaanu ku aragnu baanu annagu codka siinaynaa. Habar Magaado annaga nooma kala sokayso, Habar Awal iyo Habar Yoonisna nama kala xigaan. Annaga ninka maanta waxna tara baa walaal noo ah. Ninka maanta garabkayaga istaaga ee aanu dhinacayaga ka aadno, kaasunbaa annaga noo walaala, berrina codka nagu leh. Taana intaa yaan kaga baxayaa. Haddaan u soo noqdo hablahan, dee horta annagu Ciidagale markii hore maanaa kala maqnayn. Labada reer alaabtan iminka aad dhiibteen waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. 300 oo buste, 300 oo koodh iyo 80 buste waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin. Gacmo furan baanu idin leenahay, hablaha iyagii baa tihiin. Haddaannu ka cabanaynay rag shalay lahaa iyadoo oo nalalaynayo waa soo tashanaynaa, dee maanta waa cafinaa kuwanay noo dhaleen. Raggii shalay aanu ka cafiyaynay, raggii shalay aanu ka cabanaynay, hoos baanu yara shileen. Waxaan le warnimayo heedhaa, haddii iminka dee Isaaq la laayo maynaan soo tashaneen, waxaynu odhan lahay warubka inoo guree. Waxa aanu kaga gamaynaa ninkii aanu hadal ka tirsannay, waxaanu kaga gamaynaa hablihiisii oo meesha taagan oo caawiyey. Ilaah baa caawiye. Waa idinku laqaynaa in maadarayaal, waa idinku ilaaweynaa, waa idinku laqaynaa, hablaha yagii baa tihi. Labada halkaa aanu ka nimid degaanka, labada reera ugu faraha badan, Allamagan Xasan iyo Nabad Barraa la ydhahaa, waa beesha Solomadow la yidhahdo. Labada reera ugu faraha badan, laba hablood oo ima dhamanaadana baa dhalay.
Guuda dhamal iyo cawo dhamal baa dhalay. Innagoo deegaankaanu intaa kala fog yahay oo badownima jirtay oo sida niminka aan la isu dhex gelin, dee inaan cabashaa lagu jirta, cabashada laga yar saara. Haa, cabashada laga yar saara. Walaalayaal, walaalayaal, idinma nabcin, tolka yaa tihiin, diyaar baanu idiin nahay. Ooduu say isu xigaan bay isu xoqaan. Reer Sheekh Isxaaq waad nooga sokaysan oo deegaan baa nala tihiin. Waar bal waxaa samaysaan, waa dooran tihiin. Ninka sharxanna waxa laga doonaya inuu dawarsidaa. Waar walaal codkaysiiya, waar walaal codkay. Dee inaan laabta garaacino berigaa dadka xukumi jirteen hamoodinaye, adduunyada way isbedeshay. Dee dadka gacan mariya oo tolka dhaqda, tolka dhaqda oo dadka dhaqda oo waydin garab taagannahay. Idinku haskaaya xumayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.